Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada warka saacadda. Qodobada waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo kaabiga ku haya deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay dib u dhis lagu sameyn doono deegaanka Bariire buundadiisa oo kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen. Xaaladda ka taagan gobolka Awdal oo laga deyrinayo iyo shacab iyo sidoo kale xoolo badan oo halkaas gaajiya haraad ugu geeriyoonaya. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu dooreen Mareykanka oo soo gabagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey dalalka Azerbaijan iyo Armenia.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, warkii oo dhan. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo la wareegay maalintii shalay ahayd deegaanka istaraatiijiga ah ee Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa mar kale maanta kaabiga ku haya deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan sidaa uga sii fogeen. Shanta buundo ayaa laisku yidhaahdaa deegaanada Sabiid, Caanoole, Awdheegle iyo Bariire. Waa deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka ayay deegaanadan muhiim u yihiin, waxaana dagaalo qaatay wax ku dhow 15 maalmood halkaas kooxda Al-Shabaab ugu dambeyn looga saaray. Godad waaweyn oo hoos u qodan iyo difaacyo adag ayay kooxda ka sameyseen Bariire iyo sidoo kale deegaanada kale, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Uganda ayaa ugu dambeyn ka gudbay difaacyadaasi adag oo kooxda Al-Shabaab ay sameysteen. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya waa diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ee la howlgala ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kaalin muuqato oo wax ku ool ah ku lahaa howlgalkan lagu xoreeyay Bariire iyo sidoo kale Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo sidoo kale Sabiid iyo Caanoole. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa goordhow ku dhawaaqay inay dib u dhis ku sameyn doonaan buundada Bariire oo kooxda Al-Shabaab ay qarax ku burburiyeen. Kooxda ayaa bishii Ramadaan markii ay la wareegtay deegaankan qaraxyo ku burburisay deegaanka buundadii ku taalay oo ahayd halka keliya ee dadka iyo sidoo kale xooluhuba ay isticmaalaan islamarkaana isaga kala gooshaan. Kooxda ayaa sababtii u burburisay waxay ahayd inay ka hortagto in ciidanka dowladda Soomaaliya ay buundadaasi soo isticmaalaan ama ay kasoo gudbaan si weeraro ee kooxda meesha ay joogto ay ugu qaadaan. Gobolka Awdalna saaxiib yaal xaaladiisa waa laga deerinayaa oo abaaro daran ayaa halkaas ku dhuftay oo dadka iyo sidoo kale dunyadu si isku mid ah u saameeyey. Gurmadka dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale iska soo dabadhacayay, iyadoo shirkadaha gaarka loo leeyahay in ay sidoo kale qeyb ka yihiin taageeradaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaana dhowaan sheegay in $200,000 ay ugu deeqeen gurmadka dadkaasi. Ciidamada Ugandan waxay qeybta ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana qeyb ay ka yihiin dadaalada iyo sidoo kale xoreynta Bariire iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolkaasi. Qaar ka mid ah askarta Ugandheeska ayaana ilaa hadda lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen dagaaladaasi. Ilaa wareedi ayaa sheegaya in 17 askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ee loo soo gaabay UPDF ay ka mid noqdeen howlgalkan ciidamada ku dhintay, waxaana jiro khasaare kale oo qaraxyo iyo dagaaladii tooska ah ee dhacayba ciidanka kasoo gaaray. Si kastaba ahaatee, ciidanka ayaa si guulo muuqda dagaalkan ka gaaray, iyagoo gacanta ku dhigay deegaanadan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo wejiga ugu horeeya ciidankan ay qayb ka yihiin. Kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada Uganda ayaana ah kuwa dagaalamaya ee kooxda Al-Shabaab sida awoodda leh 10 maalmood kadib uga saaray deegaanadan Bariire iyo sidoo kale la isku yidhaahdo waa deegaankan Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo haddana lagu dhow yahay Awdheegle oo isla gobolkaasi isaguna ka tirsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Mareykanka waxa uu soo gabagabeeyey heshiis la dhex dhigay dalalka Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia. Labadan dal ayaa colaadoodu ay muddo soo jiitamaysay. Ugu dambeynse waxaa lagu soo waramayaa in xal buuxa laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay labadan dowladood. Warkii barqanimo ayaa intaa ku dhan saaxiibayaal oo ku mahadsantiin dhegeysigiisa tan iyo ismaqalkeena xiga. Sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca Kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wada aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshaba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummada ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasus.